Kusoo odhaya Cabdiqaadir Firdhiye Jamaal, laakiin kolley Cabdisaaq Khaliifaad aad aad u taageeraysaa. Cabdirisaaq Khaliif dee waxay isku deegaan ka soo jeedaan.
Adigu ma Somaliland baad deegaanka warkeeda xagee soo jeeda?
Ama dee haddii aan Anigu reer Somaliland aan anigu kowdhe.
Marka ayay dantu Somaliland ugu jirta?
Cabdiqaadir Dantu waxay ku jirtaa dee cid dantu waxay ku jirtaa Cabdiqaadir Firdhiye inuu soo noqdo, sababtoo ah innagu dee dadka Soomaali iyo waqooyi bari Soomaaliya dad isku deegaan inay maamulkooda iyo wax kasta horumarkay gaadheen aad waynu soo dhaweynayna. Markii hore reer Somaliland bay ahayn nimankaas, markii dambena iyagunbaa dee inaga
Firdhiye inuu soo noqdo dantu ku jirta. Soma.
Cabdiqaadir Firdhiye inuu soo noqdo ayay dadka deegaanadaas si ugu sii amba qaado wixii ka qabiilooyay labadii sano uu xukunka hayay.
Way, waa mahadsantahay, waa mudiigal. Markaa way waxaan siinaya Boqorre. Boqorre, waad maqlaysaa ninkan doodiisa. Soo dhow, Somaliland ayay danta ku jirtaa sidaa?
Aroorti liban Mawlido oo ku salaamay, aad baa ku salaamayaa. Nin haddaan fikirkayga ka dhibto doorashada ka dhacaysa Soolbari, maamulka Laascaanood, magaalada Laascaanood Soolbari. Horta nin dadka siyaasadda yaqaana dee waxa meesha ka socda waa iska garanayaan. Ninka soo baxayana waa la iska garanayaa. Doorashadani iyo maamulkanba meesha waxaa ka samaystay Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa waxaan soo abaabulay filimka. Filimkan iyagaa soo dhigay, ayagaana ka ahaa director. Dee ninkii watay inay soo saareen ay filimka ku yidhaahdeen actor noo noqona waa dee ninka la leeyahay Firdhiye. Dee wayna iska cadda Firdhiya meesha kusoo baxaya. Sheekadana wax loogu dilinayay waxa weeyaan doorashada soo socota inuu Xasan Sheekh Maxamuud ee sagaalka xildhibaan halkaa kasoo baxayo Deni soo magacaabi jiray inuu jeebka ku shubto. Intaasunbaa doorashada loo qabanayaa. Intaana de waa iska cadda ninka soo baxaya waa ninkaa Firdhiye.
Somaliland maxay saameyn ku leedahay marka haddii arrintaas ay dhacdo?
Inuu Somaliland waxay saameynay ku yeelanaysaa ma jirto.
Xagga aqoonsiga maxay Somaliland dhibaato ku yeelanaysaa? Ilaa Somaliland deegaanada way sheegataa, wixii meesha way ka baxay, maamul baa ayaa soo baxaya, maxaa saameyn ay ku yeelanaysaa ay kula tahay adiga?
Horta niyow, de marka laga baxo waxyaalahan dadku iska sheegtaane Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool iyo waxaan dee aan jirin marka laga hadlo, inuu waaqaca usoo noqonayo runta dee maamulkani de waa magaalada Laascaanood buu ku kooban yahay. Laascaanoodna dee Sool maaha, dee Sool oo dhanna Laascaanood keliya maaha. Somaliland gacanteedana waxaa ka maqan waa magaalada Laascaanood. Laascaanoodna Somaliland waxay kala maqan tahay oon maanta dhibaato ahayn ma jirto. 15 sano ayay
Maamulka yimaado maxaa Somaliland ka xumaanaya? Baan ku su-aasha ka jawaab.
Somaliland maamulkani hadduu yimaado wax kaga xumaanaya ma jirto oo haddaba wataa socota. Waxaanan ku leeyahay Mulidow, maamulkan doorashada Britol marka la galo kabacdi ma sii soconayo mana shaqaynayo. Waxaan u shaqaynaya horta meeshan dee Xasan Sheekh dantiisii uu ka gaadhay, sagaalkii xildhibaan uu ka qoranaya, dhaqaalo dambena sii maayo. Xaggaana dee Deni baa ka xigo oo dee halka cadaadis kaga haya oo aanay ka soconin de xagga Sanaagta bari iyo meelahaas.
Waxaan ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh Maraykan buu socdaa, wuxuu rabaa inuu Maraykan tago.
Markaa Deni
Ah, Mawlido, ninkan tuurniyo, ninkan habar gidir waa walahi.
Galmad toorina.
Dee ninkan cadiifad buu ka hadlay, caqli ka hadli maaye.
Marka cidda soo baxda ayuu sii kaxaysanayaa ee Sool ka soo baxda Maraykan buu geynayaa, aqoonsigii Somalilandna waa la hor istaagayaa. Sidee markaa Somaliland loo aqoonsanaya?
War Xasan liisku kaxaysanaya buu soo saaray. Wuxuu kaxaysanayaa, wuxuu soo saaray ilaa 20 qof oo faamiligiisa u badan. Dadku kaxaysanayana de hadduu kaxaysto xitaa maamulka Sool Bari dad ka mida, Somaliland waxay ka dhimaysaa ma jirto. Maraykanka siyaasadiisana waad ogtaho, Maraykan hadduu wax damco wax kala ma eegaba, waxa uu damcay ayuu rabaa inuu hirgeliyo. Somalilandna maanta Maraykan ba u baahan, Somaliland uma baahna. Ayagaa danaynaya, ayagaa baddacaas inay hantidooda iyo maraakiibtooda ka ilaashadaan u socda. Maraykan danta isagaa leh. Marka wax Sool Bari iyo Soomaaliya iyo waxaasoo dhan isaga waxba kama gelin. Maabku aqoonsanayaan waa maabka Somaliland, Sool Barina way ku jirtaa.
Marka Xasan Sheekh wuxuu tegayaa Maraykan, dee shirka Qaramada Midoobey uu ka qaybgelayaa. Madaxda meesha timaadana caawimuu weydiisanayaa.
Arrintaa Aqoonsiga laftiisa wuxuu rabaa inuu soo joojiyo rabaa arrintaas uu ka hortago rabaa, soo ma?
Cabdiraxmaan Cire laftarkiisu wuu socdaa Maraykan, isaguna 20-ka bishuu tegayaa. Marka waxay u badan tahay in halkaas sheekada uu kusoo dhammaynayo Trump, sidii Azerbaijan iyo Armenia. Wararkaasna way soo baxayaan. Marka Somaliland waxay wax u dhimaysaa ma jirto arrintani. Maamulkaasna dee Soolbari Xasan Sheekh baa markii horeba abaabulayay. Markaan soo gaabiyo, ninka Firdhiyaa soo baxaya iyo ninka abwaanka, labada nin baa filimka jilayay. Dee iyagaana waxaan watay calankan watay, xildhibaanadan meesha lagu doortay xataa Muqdisho lagu soo wada qoray magacyadooda, wax diyaarsan bay ahaayeen. Waa filim diyaarsan oo meesha Laascaanood lala yimid oo la yidhi halkaa ku matela. Marka waxaan way cadday, wayna qoran tahay, waa wax laga soo shaqeeyey, Muqdisho lagu soo dhameeyey, dee halkana waa lagu matelayaa. Marka dadka falanqeynaya dee dad aan siyaasadda waxba ku ogeyn ama dee indhaha iska soo ridaya. Arrinta ninkaasaan soo baxaya, filimkana isku dhamaaday. Aad baana ku salaamaya.
Way mahadsantay, aad baa mahadsantay waay.
Haa, Laascaanood safiirkii Shiinaha yimi. Eeg, Laascaanood safiirkii Shiinaha yimi, siyaasaddii Shiinahana ka soo urtay, mataqaanaa markaa.
Adiga waa laga horreeyay. Waay, waxaan siinayaa Farxiyaan siiya, Farxiya sida.
Mawlido, waa ku salaamay akhyaarta warka saaran iyo inta hoos joogta dhammaantiin. Salaanta islaamka idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo
Mawlido, barnaamijka horta in yarba hadda ka dhageysanayo. Waxayse iila muuqataa doorashada Soomaaliya maaliya Sool Soomaaliya ma ahayd meeshaa ah.
Sool bari baa baan sax.
Maya walaal, magaca waa Farxiyo Usax, waxa weye Waqooyi Bari wey walaal.
Haa, Waqooyi Bari.
Gabadhaana moodaya.
Macnaha ama Sool bari bay qaar u yaqaanaan, qaar Waqooyi Bari, dhib malay sida magac.
Way Waqooyi Bari, Waqooyi Bari way taqaan, Waqooyi Bari u taqaanaa.
Waqooyi Bari wey, Waqooyi Bari wey.
Haa, Waqooyi Barigaba haa.
Laascaanood bari.
Iyo Somaliland sooma ahan waxa isku qataaran.
Ha, yaa soo baxay?
Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed.
Doorashada yaa soo baxay kula taadiga?
Horta niyow anu ma wadanayaba wixii soo baxay. Nimanka halkaa jooga ninkii yimaado.
Qarankii baa markaa maxaa u danay markaa siyaasadda?
Ninkii horta halkaa yimaado, Soomaalida niyo waxa la yidhahdaa lagu waala. Ninkii halkaa yimaaduu yiri adeer idhe adeer, ninkii habarta qaba adeerkaale ma ahinoo waayo. Marka nimanka halkaas jooga oo isku haystaaho kulligood waa ilma adeeradayo, kii soo baxa waa wiilashaydii. Laakiin ma kala jeclaysanayo anigu. Muhiimadaydu waxay tahay horta yeysa Soomaaliyu isdilin. Niyo haddii siyaasadda aan kuu galo, midda Somaliland aan kuu galo, ma markii hore mise hadeer? Warka xaqiiqada in laga sheegaa qurux badan oo aan derbiyada lagu xoqanin. Waagii hore Somaliland ictiraafku wax yar buu usoo jiray. Markii nimankaas hadda Sool Bari iyo Sool Soomaaliya laleeyahay markay joogtay, wallaahi ictiraafku meel hagaagsan buu u marayay. Xibnahaaga xibina hadday ka maqan tahay, shantaadaa farood hadday xibino ka maqan tahana, islama ekaanayaana, waa kala gaabanayaan. Mawlidow, waa markaan xaqiiqda iyo nin jeclaysi iyo dad jeclaysi anaan ka hadalnay, aan xaqiiqada ugu hadalno. Meeshaas anigu waxay iila muuqataa labadaa maamulkaa hadda nimankaas berri laleeyahay waa isdooranayaan iyo Somaliland, wax badanna waan ku celceliye, labadooduba koonfur danu uma jirto. Labadoodu inay inta geed hoosti wada fadhiistaan, danta ay ayagu leeyihiin iyo aayaha meeshooda inay ka shiraan baa qurux badan. Waa sidai aniga ra'yadayda iyo siyaasadda meesha fog markaan ka fiiriyo, inay isku tagaan ayaga. Mid kalena waan kuu sheegayaa, wadanka Soomaaliya markii maamul gobolaysi la yidhaahdo, mid waa laba gobol, mid waa saddex saddex gobol. Markii maamul goboleedyada loo dhaqaaqo, mid waa laba laba ful ah.
Mid waa saddex iyo wax isku tegay. Hal Galmudug baa waxay ka tahay maamul iyo nuska ah. UN-ka xataa markii hal iyo bar UN-ka xataa markii loo tegayay oo loo fariisanayay, waxaa la shuruudaha ma aysan buuxinin. Dadku horta ma fiicna meelaan macno jirinin. Xasan Sheikha wuxuu dhihi jiray yaan macno beelin uu dhihi jiray. Hadda waa yaana macno beelin. Annaga lafsadeena xisaabta inta isku dhifano, rag iska riix iyo rabbi ka cabsana meel ma wada galaan. Aan xaqiiqda u noqono, Galmudug oo hal gobol iyo bar ah baa UN.
Galmudug waa laba gobol waaye.
Maaha laba gobol, waa gobol iyo bar. Gaalkacyaa gobol. Dhegayso, dhegayso.
Annagaa ku dhaaranay, dhegeyso, waa laba gobol.
Maya, maya, ukaadi. Aniga hadda Galmudug iga sheekayn maysa, adna waa ka imid, adna waa ka timid.
Waa laba iyo bar baan filaya anigu.
Waa hal iyo bar, waa hal iyo bar weeye. Gaalkacyo bar ah, because Gaalkacyo waxaa kala bara Hobyo iyo Xarar Dheerana waa Gaalkacyay xukuntaa, waa degmooyinka. Halkaana Galdogob iyo meeshaan maaragtay badda laga sameeyey miyaa ma aqaana. Labadaasay ay iyaduna xukuntaa Puntland raacsan. Waa gobolkii oo haaf haafka Galgaduudina waa gobol. Gobolkia waxaa soo raaca nuskan, waa hal gobol iyo bar weeye Galmudug. Ruuxii yidhaahda waa intaas been buu sheegay. Okay, waxaan u soo noqonaynaa gobolkan hadda laleeyahay berri doorashaa la gelayaa. Meequu ka kooban yahay? Ma hal degmaa? Ma laba gobolbaa? Ma gobol iyo barbaa sida Galmudug oo kale? Intuu yacni xuduud markay noqoto oo waxa la salaynayo ila
Dooda ku soo noqo, dooda waxaa ma ahayn waxa laga
Maya, maya, hadda u kaadi, waxaas maana
Waa loo baahay doodaa lafteeda, waa loo baahay.
Maya, dooda anigu kama
Aan u kaadi, maya, maya, aan u kaadin, aan u kaadin.
Waa laga hadlay, waa laga hadlay, okay, sax.
Hadda markaan Somaliland lahaa ictiraaf filmaysan maydna ka soo baxayn muudka, laakiin hadda markii la idin yiri xaqiiqda halkan loo soo dego, waa soo wada baxaysaan. Meeshaan waxaa fiican doodda horta markaan qaadanayno waa inaan si cilmiyeysan u qaadano, waana inaan si cilmiyeysan haddii meesha maamul uu ka imanayo macnaha uu u imanayo aan ogaanaa. Laakiin haddii
Shaashada yar garaaca saaxiibayaal, codsi weyn, shaashada noo yar garaaca.
Laakiin haddii anigu aan idhaahdo fikirkan anigu rabaan Xasan iyo anigu ku shaqaynana, Xasan waa ogyahay meeshaan laba gobol iyo bar xataa haddii la buuxiyo, gobol iyo bar hadday Sool Bari ay buuxiso, gobol iyo bar hadday buuxiso, Galmudug bay sharuudda la buuxinaysaa. Haddii ay gobol iyo bar la keeni waayo ama at least la keeni waayo, inkastoo hadda gaaladii ay maamul goboleedba ay diidan yihiinoo intii horeba NF ay ku taagan yihiinoo mid kale aysan imaanin, Xasan se uu barnaamijkan uu wado, hal gobol hadduu noqonayo maamul goboleed uu noqonayo, Hiiraan oo ka weyn baa maamul noqonaysa.
Marka gobol Sool Barigu waa hal gobol iyo bar baad markaa
Hadda adigu ii sheega xaguu xuduud ku leeyahay? Waa meeqa gobol? Ii sheega.
Mawlid, meesha meeg bay isku bedeshay.
Maya, mayg iskuma bedelin. Oo,
Meesha amase xoogaa.
Mayg ma jirto, mayg wax la yidhaha ma jirto.
Maya, ka
Ii sheega waa meeqa gobol, waa meeqa gobol marka Sool?
Waxa weeye Laascaanood.
Waa Sool iyo Buuhoodle xagga Cayn, Sool oo buux ah iyo Buuhoodle oo magaranaysa qayb ah oo Togdheer ka tirsan oo caasimada labaad Togdheer ay
Ma laba gobolaa marka? Laba gobol miyaa?
Laba gobol iyo bar waaye.
Bay ayay waa hal gobol oo dhammaystiran.
Sanaag waa la
Maya, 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 ha wada buuqinina, ha wada buuqinina.
Gobole waa
Maya, ha wada buuqinina, ha wada ayaa Mawlid meesha maamulka noo suubiyo.
Yurkaadi ha dhamayso hadalkeedu.
Yaanaan wada buuqin. War Sool, anigu qofna xaqiisa qof inaan siiyo raalli kuma ihi, qofna inaan gardarro anigu ka galo uma ihi. Wiilasha beri laleeya doorashay galayaan iyo kuwa Somaliland jooga iyo kan koonfurta jooga, anigu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u iya, ciid Soomaaliyeedna ciid Soomaaliyeed ita aniga macno iima samaynayso. Laakiin intiina waxaan idi weydiiyey xaqiiqda aan ka hadalnay, ma laba gobol baa beri doorashada nimanka golaya mase waa hal gobol? Bal iga dhaadhiciya oo hal
Gobol iyo bar waaye.
Anaa hadda kuu sheegaya.
Laba gobol iyo bar.
Anaa kuu sheegaya, waa gobol iyo bar, gobolna
Anaa sheegay, anaa sheegay, anaa sheegay, anaa sheegayo. Waa laba gobol iyo bar, waa laba gobol iyo bar.
Xagee ka yihin marka? Xagee ka yihin? Noo sheega marka.
Maxay kala yihiin?
Okay, here. Okay, laba gobol iyo bar waaye.
Waa imise? Waa gobol
Hadda waaya noo sheega labada gobol iyo barku waa xagee marka?
Waa Sool iyo Sanaag, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waar Maxamed, anaa u sheegaya degme degmay doonaysaa inaad waxay joogaan magaalada Laascaanood, Taleex, Buuhoodle iyo Faqa Fuliye.
Way
Laba gobol iyo bar.
Ma gobol iyo bar mise waa gobollo kuwaas?
Tuulooyinka iska daa, gobol baa laga hadlay mise gobol?
Laba gobol iyo bar dee Mawlida waa garanaysaa, dadka ha wareerinina, iyaduna way taqaan gabadha tani, waxbay annaga iskaga kaa dhigin Hindiya, dhegeyso.
Waa inta ay kuu sheegayaan.
May, aniga horta hindidayda iyo ajaanibkayga adiga ina ani igu tuuriyeysid biid because
Farxiya, waa taqaan gaalis.
Anu ma aqaano, kuma sheegaya, ma aqaano.
Dib waa laba gobol iyo bar weeye, anaa
Sanaag waxaan maqlaa Isaaq iyo Dhulbaante iyo Warsangeliyaa wada deganaan maqlaa.
Waa wada degan.
Halkaanaana ku maqla, anu ma aqaano, ma teginin weligay Hargeysa, ma teginin. Barbaraan diyaarad transit ku ahaa bes, ebadkay ma teginin.
Warka wadaysa way
Marka dhul aanan aqoon waa aqaan haddaan ku dhao been baan sheegay. Marka mawduuda gunta aan usoo noqona marka haddii meeshaani ay laba gobol ay noqoto ama saddex gobol ay noqoto ama intay noqoto, horta waa maamka ku yaalaayo, waa la arkaya, waana la helayaa. Laakiin haddii ay noqoto Xasan uu macnaha u wada ay tahay waxaan rabaa inaan isku diro dad maxay toone ama Puntland ama Somaliland ama waxbaan isku horkeenaya ay noqotona, dadkaasi waxaan u malaynayaa dadka isugu dhow inay ayagu ay yihiin, because dadku maslaxada waxaa gaari kara inta ku hareeraysan oo dariska ah. Hirshabeelle iyo Galmudug daris bay yihiin. Xaqiiqda markay noqoto, dhul baa ka wada dhexeeya. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed degaan baa ka wada dhexeeya, dhul baa ka wada dhexeeya iyo dad baa ka wada dhexeeya. Sida meeshaan hadda doorashada loogu galanaya, dad iyo dhul baa ka wada dhexeeya. Waxaa laga yaabaa nin degan Isaaqa inuu degan yahay qaybtan ee dadka doorashada beri garanaya, Sool Bari baan yidhahda, dad ah oo Somaliland ka tirsan inay baadan ay degan yihiin. Dadku marka markasta waa isdhex degan yihiin, soodimahu intay ku ekaanayaan. Haddii laakiin Xasan macnaha uu ku wado aan gadaal u aqrino, dadkan inay ayaga isku jahwareersanaadaan la rabaa oo jahwareerkaas aysan ka
Bal halkaa iga sii, insha Allah, middaa ku
Horta ha dhamayso kaadi waay.
Kaadaya.
Xasan soo kordhinaya marka Xasan sidaad u aragtaa siyaasadiisa?
Xasan siyaasadiisu, tarabuunka dad baa hadda laga saarayay. Wax yar baan ku tusayaa. Wuxuu yiri dadkii dad baa baaba'ay oo isbitaalada la geeyo, qaarkood dhintay. Lix qofood, lix nin iyo gabar baa dhimata, toddobada qofood magoodii baa la bixiyey. Okay, wuxuu yiri dhul baan idiin soo holeen idin siinayaa. Ceelasha biyaha meel yidhaahdo goofaf ku yaaluu geeya, la geeya dadkii inta guddi la soo saaray. Meeshii markii la geeyey waxaa la yidhi meeshaan ilaa 3 sanaad naga kiraysanaysiin. Mid dhul la idin siinayo adiku aad leedihiin ma ahan. Wuxuu u samaynayaa marka dhulkan dadka ay degan yihiin oo dowladdu ay leedahay, wuxuu rabaa cagaf cagaf inuu mariyo. 3 sano Xasan ma joogaya, ka yar buu joogaya ninka halkan.
Qaatuu rabaa inuu dhulka qaatuu rabaa.
Dhulkan dhagayso Mawlidow, ninka halkan dhulka laga kireeyey 3 sano ka bacdi ninkan wuxuu leeyahay iga guur. Waxaa la yidhi meeshii sar lagama dhisi karo, guryo baca iyo waxaa laga dhisi karaa jiingado bisaa laga dhisi karaa. Xasan wuxuu rabaa wadanka dhan asagoo iska soo horjeeda oo kulligiis dabada iyo afka isaga xiran inuu tago. Wallaahi buusan kuwa beri doorashada ku jira iyo Puntland iyo Somaliland inuusan Xasan kala jeclayn interestigiisa, waxaana inuusan Xasan rabinin ruuxii ku daali lahaana kalsoonida iyo walaalnimada iska xumaynaya. Laakiin Xasan dowladnimuu keenayaa, waa beeninka sheegay, waana ka baxay sii.
Way waa ra'yigeeda.
Mawlida waa ku salaamaya, bal ii dhib. Mawlida waa ku salaamaya.
Libaax la siiyo dee mu hadalay waa hadasad garad wiilkaadi libaax la.
Waxaad sheegay inaad muudka noo gala aan kalba war horta waa Mawlida waa ku salaameynaa de qolkii siyaasadda inaad baryahan waa ku weynay, waa iska kala mashquulayo.
Waa soo furay ka dambeeya soo furay.
Haa, way Haa, war horta inaad waa ku salaameynaa. Horta bariga Sool waxaa la yidhi doorashaa ka dhaceysa. Dee doorashada horta dee anigu waxa weeye in doorasho ka dhaceysa meesha dee awalba dee maalin kasta waxa weeye waxbaa ka dhacaya. Horta meesha Xaashi Maxamuud baa ku shaqaysanaya. Xaashi Maxamuudna wuxuu rabaa Maaragtay.
Gudoomiye. Gudoomiye Laasqoray, ma idoorka ku dayanaysaa oo ku socodi.
War muudka inaad War inaad muudka galtay
Isaga doore daay, bal wuxuu doonaa ku hadla.
War hadha muudka inaad ergalaadee.
Gala mud gala, okay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa hoosta laga gelaya, hadhow baa lagu leeyahay harti Daarood istaarood. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka gelay sidoo Habar Gidir oo ana xitaa gelaya wada daaqina Laascaanood keenayso noo soo hanjabayo leesraag baa weeraraya. Ma waxa weeye maad ka hadash tolnimadaa raadinaysid iyo hartinimadaa raadinaysid maxay tahay? Ma nin Habar Gidir oo aanan wada daaqin baad hadda Laascaanood annaga nooga soo hanjabay, wuxuu leeyahay sraag baa weeraraya. Bal annaga Habar Gidir xagga nooga timi. Hadhi markaasaa lagu leeyahay harti baynu nahayo. War wax harti la yidhahdaa ma jirto inaad 2023-kii ahayd muudka gala. Horta siyaasadda usoo laabto niyo meesha horta soo bari meesha Xasan Sheekh Maxamuud baa horta ku shaqaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa waxa weeye maaragtay inuu meesha ta yidhaahdo maaragtay waxa weeye Puntland baa ku bahalkeenayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu fashilaya Somaliland iyo alla aqoonsan, laakiinse wuxuu ogaaday in adduunka 2025 la marayo oo hadda Maraykanka uu rabo inuu Somaliland waxa weeye aqoonsado. Halkuu waxa weeye uu leeyahay cid baa wuxuu dhisaya, muu Galmudug wuxuu dhiso, muu Hirshabeelle wuxuu dhiso.
Mu waxa weeye dhulkan bahashu dadku afka duuban haystaane, waxa weeye Galmudug iyo afka duuban haysta, argixisada haystee maalin walba la qabsanayo, muu dhulka waxa weeye xoreeyo intuu leeyahay dal nabadaan kusoo duulaya iyo waxa weeye dad nabadaan waxa weeye dab ka dhexshidaya. War waxaan inaadin horta doorasho layaa ma jirto. Annaga niman horgalaabaa meesha naga tegay Warsangeli haddaanu nahay, oo waxa weeye Jamaal iskola beri boorsadiisuu qaadanaya, nimankaana nama matelaan. Annaga ninkaa firdhiye inuu waxa weeye soo baxaanu rabnaa. Waxa weeye kabacdina Somaliland saan ogahay kol hadda waata Google Ceergaabo dhigtay oo Warsangeliga halkaas iyo waxa weeye odayga Ciro dhigay, waxa weeye gogoshaasna waxa weeye.
Markaa Jamaal Maado nin Warsangeliya soo maaha?
Inaadeer annagu isimaanu leenahay dee, isimadeedii iyo waxa weeye saraakiisheedii waxaan waa ka soo horjeedaan, ma garatay? Isimadeedina way wada hadleen oo dhammaantood iyagoo wada jira oo wada socda bay go'aan soo saareen, ma garatay? Marka nin dee iska waxa weeye horgaloo ninka kale oo abwaankana ceelbu baa laga cayrsaday oo magaaladiisa laga cayrsaday oo ciidanka waxa weeye Warsangeli ka cayrsaday. Hadduu waxa weeye dad muxuu magaaladiisa uga cayrsaday haddaanu? Marka inaadeer waxaan annaga Warsangeli bay nagu xumaynayaan. Waad arkaysa isimadii Warsangeli oo soo fadhiistay, war waxaa Dhulbahantu nagama kii qabato, laakiinse Dhulbahante nacay bay Harti u qabaan iyo Warsangeli u qabaan bay waxay sameeyeen laba nin oo Dubays oo dhahar isku diray oo Xaashi Maxamuud mid soo dhex maray ayay soo dhoweeyeen oo bilado u xidhan oo soo dhoweynayeen. Aad arkaysa isimadii Warsangeli oo soo fadhiistay oo suldaamadii ku jiraan oo waxa weeye soo fadhiistay oo yidhi war Dhulbahanta waxa nagama kii qabato, ayaad arkaysa in garaadadii usoo fadhiisteen oo iyagoo cay usoo fadhiistay yidhi karkaan Warsangeli marsanay, iyagoo caytamaya la wada biraynaynaa, ma garanaysaa? Annaguna haddee gogol Ceergaaba waa tii waxa weye madaxweynaha Ciro dhigay oo gogoshii waa tii isimadu soo dhaweeyeen. Halkaa gogol baa taala, ciidanka Somaliland jiidani waa ka yimi. Saan ogahayna dee Somaliland waxay rabtaa inay waxa weeye Warsangeli halkaa Ceergaabo lagu wada hadlo, gogosha Warsangeli halkaa Ceergaabo la dhigo, kabacdina halkaas saan ogahay lagu duulayo oo meeshaas waxa weeye awal Somaliland baa
Marka wadahadal la rabtaan Somaliland, wadahadalkaa ka qayb qaadataan baa rabtaan soo?
Dee ma isimadii way soo dhaweynayaan Ceergaabo, maadaama dee nimankaa Dhulbahantay waxa weeye Naalaye Axmed ku dagaalamay, nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Dhulbahante ku dagaalamay, Dhulbahante laga soo hadda Fiqifliyo joogaa walba ma deganayne, Fiqifliyo ay joogaan oo maanta dee laga soo saaray oo aanay joogin, in dee waxa weeye Ceergaabo dee gogoshii laga wada hadlo, isimadiina way soo dhaweeyeen. Halkaana gogoshii waxa weeye la dhigay. Marka waxa weeye halkaas gogol baa la dhigaya gogoshaa, laakiinse Dhulbahante looma dhigaya. Ciro wuxuu rabaa dee anagu waa soo dhaweyna, Ciro wuxuu rabaa inuu waxa weeye nimankan goonigosadka ee maaragtay meeshan argagixisa horta mawlidoo qabsatay, wuxuu rabaa in Warsangeli la heshiiyo, nimankana ku duulo. Annaguna inaad waa soo dhaweynaa in nimankan waxa weeye meeshan horta jabhad baa haysta mawlidow. Waad arkaysa Cali Daacuun nin Warsangeli meeshuu tegey, waxaa lagu leeyahay garaadada gaari nin kasta waxa weeye garaadadii meesha joogay nin kasta 10 gaari baa waardeeya, 10 gaari oo tigirkaa baa waardeeya. Laascaanood bayna jooga, waa garaad kasta 10 gaari baa waardeynaya.
Marka ninkaasu xaqiiq buu sheegay soo maa Cali Daacun?
Cali Daacuun waa ninka xogta ka hayay meeshan in adeer waxa weeye bal Ilaah baa kugu dhaashay nin deegaankiisii jooga oo 10 gaari oo tignika waardeynayso, bal xaggee ka dhacday adduunka oo garaadadoodii ah? Garaad kasta waxaa lagu leeyahay 10 waxa weeye tignika waardeynaysaa. Marka in adeer Xasan Sheekh Maxamuudna meesha tan waxa weeye wuxuu isleeyahay meesha Laasqoray buu wuxuu ka iibiyey, waxa weeye Turki ka iibiyey, laakiinse Laasqoray wuxuu ogyahay inay waxa weeye hadda ciidankii Puntland way fahantay, laba waxa weeye 2000 oo wiil bay geysay. Somaliland inaad wax Soomaali la yidhahdana ma jirto. Soomaali waxa weeye annagu waagian waxa weeye Farmaajo jooga baan dadka ku balaysa Soomaali baanu nahayo, dalka waxa weeye Soomaali waa mido. Soomaali mida ma jirto inaadeen. Soomaali iyadii baa burburtay, iyadii baa kala tagtay, iyadii baa waxa weeye
Soo dhig hadalka, bay isku ilaalinaysaa hadalka ma dhig.
War bal inaad waa soo dhigay.
Ma soo koobaya kaadi.
Inaad Soomaali wax la yidhahdaa, Soomaali wax la yidhahdaa ma jirto. War malmuudka galaa waa kululaanaysaa dee dadka runta markii la sheego. Inaad soo Xasan Maxamed arkay waxa weeye Jubbaland waa ku duulay, Puntland waa ku duulay, Somaliland dadka koonfur joogo leh Somaliland Soomaali maxaad u haysaan? Bal dadka su'aashan ka jawaabe. Soo kuwan waxa weeye Puntland oo Soomaaliya ka mid ah leeyahay hala weeraro oo Jubbaland la weerarayo oo waxaan doorasho aanay ka jirin AMISOM waardiyeyso.
Markaa su-aashaad maxay tahay? Markaa su-aashaad weydiinaysa maxay tahay?
War Somaliland adeer awalba Puntland baa ku dheg, annagaa ku dheganayn, annaguna maanta waa sii deynay. Dad waxa weeye nabad haysto oo nolol haysta weeye. Sooma adduunkiina maanta waa la fahmay. Haddii maanta waxa weeye waa la soo jeestay, ma garata? Haddii shalay waxa weeye dadka indhaha laga dad waxa weeye 30 sano oo dhulkooda waxa weeye caalam samaystay oo baasaboor samaystay oo lacag samaystay oo doorasho qof iyo coda samaystay, haddaanu 30 sano ku dheganayn adeer, annaga hadda Puntland haddana waa annaga hadda goosanayna. Marka sabab aanu maanta waxa weeye
Taasi waa adkaat xaaladdu. Idinka waa miya way.
Annagiiba hadda waxa weeye inaad ergoosanayna. Waad ogtay maandhowto ciidanka Puntland waxa lagu dhaarinayay dalka iyo dalka waxa weeye inay Puntland tahay. Hadda waad ogtay Puntland lacag bay samaysanaysaa inay Soomaaliya ka goday rabta. Waad arkaysay maanta si nolol dhan waxaa Maxamed inaadan marka wax Sooma iyadaba AMISOM waardiyeysaa. Hadda waad arkaysay maandhowto waxa weeye Jubbaland waxa lagu duulay Jubbaland, ciidankiiba AMISOM waxaa soo weeraray Kenyaan iyo Etoobiyaan baa ciidankii Soomaaliya soo weeraray. Xaashi Maxamuudna Muqdisho joogay, kabacdina ciidankii iyagoo jeebaysan baa diyaaradii laga saaray, Muqdisho la geenaya. AMISOM sakudhudhi tilaa leegayaba dhulka waardiya.
Marka inaadeer waxaas annagaa dadka waxaa beenta ka dhaadhicin jirnay. Wax Soomaali la yidhahdaa midna ma jirto, dowlad wax la yidhahdaa ma jirto, nin walba deegaankiisa.
Marka doorashada waxaad leedahay Wax soconaya maaha doorashada.
waxa weeye ha dhisto. Inaadeer doorasho socon Inaadeer soo kufinaya.
Halkaa naga sii.
Lagaa siin maayo, waa lagaa xidhayaa.
Inaadeer dadkan haddeer Sool bari ee dadkan Sool bari, inaadeer waxa weeye shalayna Somaliland iyagaa codeeyey, xildhibaano golo deegaan iyo bahalkii kala soo baxay. Somaliland xoog kuma ima Laascaanood 2007-dii bay rabitaankooda ku timi.
Doodii balance ka dhiga, laba qof oo isku fikir siisay waa.
Maxamed.